Waan idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum, see tihiin? Ma nabad qabtaan dhammaantiin?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta anaa ka qaaday, anaa kaa qaaday, iyagana anaa ka qaaday. Okay, ku soco.
Si toosaa kabaha u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyday carruurta ay dhashay dhowr hablood iyo dhowr wiil baa iga waaweynaa. Waxaan ahaa da'da afaraad.
Haye.
Carruurta hooyaday ay dhashay waqtigaas aniga ugu dabeecad xumaa oo ugu qalqaalisanaa oo ahaa qof xaafadda dee inta kale aduu dhibaatadii ay samayn lahaayeen oo dhan korka laga saaray.
Haye.
Wiilashayda iyo hablaha iga roonroonay waqtigii maxaa la dhahdaa aan wadankii aanu joognay waxbay baran jireen. Qof walbaaba maasha Allah waxbarashadiisii si fiican buu u dhammaystay, juhdiyo waqti buu geliyay. Laakiin anigu intaan idhaahday waxbaan baranayaa oon hooyo maxaa la dhahaa lacagta bisha aan ka qaadon aan qaato maxaa la dhahaa buugaagtayda dareeskayga aan ku baxo ayaa waxaan sameeyaa meelahaasaan Cabdiqaadir aan iska fadhiistaa, waxbarashada ma tago. Lacagta bishii la ii dhiibay intaan dhalinyarta waqtiga maxaa la dhahaa aan iskuulka aan isku raacnay sideedaasoo kale iyaguna iskoolka necab inay wax bartaan ayaan lacagta cunaayoon wax wada siisanaa.
Haye. Haye.
Dabadeeto marka muddo sidii aan ku maqnaaday, maalintan keliya tan iskuulka aan tago laygu dhahdo bishii keen, ayaan hooyo ku laabtan asaan ku dhaha hooyo lacagtii bisha ayaan dhalinyar baa iga qaaday, haddana lacag bileed baa layga rabaa, waa laysoo saaray, dee inaad lacagtaa bixisay iyo inaan anigu iska joogo. Deeto hooyo haddana lacagtii bay bixisaa. Cabdiqaadir, markaas sidii aan muddo aan ku socday ee aan muddo sidii sameynayay in waxbarashadii dhan aan ka joogay ee hooyadii qof walba uu ku dhahdo niyo inantaadii maanay waxba baranin Khadraa, halkaasun bay fadhidaa mar walba aan ku aragnaa markaas riibadda u soconay.
Haye, xaggaad fadhiisataa markaa, maxaad qabataa?
Waxaa fadhiistaa iskuulka agtiisa. Intaan iskuulka lasoo gaadhin waxa u dhow dhirba u dhow ku ag taalla iskuulka agtiisa oo dhalinyarta waqtigaas waxbarashada aan rabin inay dhigtaan ama xiisadaha kasoo baxa qaybna soo dhigta qaybna kasoo baxa. Halkaasaan wada fadhiisanaa aan ku sheekaysanaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxbarashadii baa la iigu taagi waayey, waan diiday inaan wax barto. Dabadeed waxaa dhacday waqtigaa inan baa curad noo ahaa. Hooyo adu waxa i qarisay qarisay mar walbay tirahdo hooyo inan baa tahay, ma kuu fiicna inaad kolba gidaaraad istaagto, ma kuu fiicna sidan aad u dhaqmaysaa, yaanan walaalada aanay ku dilinaa, fadhiiso oo waxaanaad samaynayso jooji. Hooyo markay iga daashay daashay i waanisay waanisay, waanadeedii waxba aan ku qaadan waayey.
Haye.
Ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaaba waxaa meeshii aan fadhiisan jiray soo maray walaalkay.
Haye.
Anigoo intaan dareeskiiba aan dhar kale kasoo hoos xidhay, dareeskii aan shandadii aan sitay aan ku riday oo waqtigaas maxaa la dhahdaa dirac iyo shalmad intaan huwanahay, qalinsuno iyo lebisna marsan oo halkaa fadhiya geed hoostii fadhiya ayuu walaalkay arkay.
Markaa geedka hoostiisa maxaad ka qaban jirtay?
Halkaas dhalinyar aniga iyo inameeyo habla iskugu iman jirnay.
Markaa maxaad ka qaban jirteen? Waan gartay inaad isku imaanaysaan, laakiin maxaad qaban jirteen?
Waan sheekaysan jirnay. Dabadeeto halkaas aduu la wada hadlaya, lababa dhinac u sheekaysanayaano qof walba dee waqtigaa xidhiidh saasina ma jirin, laakiinse haddana wiilkuna gabadhu dhahaya waan ku jecelay, gabadhuna wiilkay dhahaysaa waan ku jecelahay. Inteedaasaa isku qanacsanoo halkaa intaan wada fadhiisanay lababa dhagax iska soo horjeedsato oon saa u kala durugno, markaa wada sheekaysanaan fadhiisana.
Haye.
Dabadeeto maalin maalmaha kamid walaalkay meeshii soo maray way arkay. Dabadeeto markuu saa i arkay buu soo galay geedkii. Markaa geedka saasuu sidii hadh oo kale buu dhirtu saa iskaga soo horjeedo hoostiisa dee sida lagu arkaa way adkayd, laakiin magacaygii la iigu yeedhay buu maqlo, way arko, wuu iisoo galo, wuxuu igu maxaa halkan ku fadhiisiiyey? Gacantuu i qabtay, iskuulkii wii geeyey. Wuxuu ihi inantani wax ma dhigataa, xilma waxbarasho ugu dambeysay? Deet waxa lagu yiri bishan dhanba laba maalin keliya ta ayaabaanu aragnay, maalin ay bil keentay, inta kalena waxay tidhahdaa hooya caruur igaga tagtay, hooya sidana. Deeta Cabdiqaadir walaalkay habeen maalinkii sidii buu gacan uu iigu qaaday macalimiintii hortoodii, wuu i garaacay, wuu i dilay. Deeta gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay ayaa hooyo aan ku uri hooyo inankaagu kibir buu igu haystaa, muxuu igu dilaya? Adigu way iga celisay hooyo. Sidii baan deeta waxbarashadii cabsi aan isaga ka cabsanayo aan maalimo ku dhigtay oon ku dadaalay inaan maxaa la dhahdaa aanu mar dambe walaalkay meesha igu arag. Meeshii sidii baan ku daayay.
Marka sidii meeshii ku dayan waxbarashadii aan muddo sii watay ayaa waxaa dhacday in dhalinyartii waktiga aan meesha wada fadhiisan jirnay iskoolkiiba ay ka baxeen. Anigana ay igu yidhahdeen, maxaad iskoolka ka dhiganaysaa, annagu waa naga ka baxnay, iskaga soo bax.
Haye.
Okay baan ku idhi, iskoolkii Cabdiqaadir waan ka baxay. Waqtigaa waxaa xaafadda ka laga sameeyey kooxo inama iyo habla ah ayaabaa laga sameeyo. Maxaa la dhahdaa, marka waxaa kooxaha ku jira qoladii anigu aan asxaabta la ahaabaa ka mid oo gashay.
Haye.
Kooxihii baan deeta Cabdiqaadir oo laii soo bandhigay, waxa laygu yiri kaama maarmayo gruubka hablaha, maadaama waxaan rabnaa qof dee hor jooga oo ahoo mar walba maxaa la dhahdaa wixii kharash laga qaadayo iyo wixii dee hawl la qabanayaba gabdhaha qof horjoogo ah baan rabnaa, ma rabtaa inaad kusoo biirto gruubka?
Haye.
Haa baan deeta ku idhi. Halkii kooxihii baan ku biiray. Cabdiqaadirow, waxaan noqday waqtigii walaalkii eryanayay waaban iska sahlanaa, qalqaali saasa ma ahayne. Markii aan kooxaha ku biiray waxaan sii noqday gabadh maafiyaana oo xaafadda dhan dumarka waqtigaa jooga, hablaha jooga ay ka wada cabsadaan. Maalinkii 5ta galabnimo marka ay gaadho, ay aduu maqribada wadankii ay kusoo dhowdahay, cadceedu sidaa u dhacdo, ayaan Cabdiqaadir waxaan qaataa, maxaa la dhahdaa, surwaal jiimisaan xidhaa, shaar baan xidhaa, dirac aygana intaa saa uga dul xidho ayaabaan soo baxaa. Hooyadii waxaan ku dhahdaa, hooya, casharaan arday lasoo akhrisanayaa. Deeto inamada iyo hablahaasaan raacnaa. Habeenba meeshii la idhaahdo macaawa halkaasay ka jirtaa in maxaa la dhahdaa aroos uu ka jiraa ama xaflad baa ka jirto, baadhi baa lagu samaysanaya ama herbaa caawa halkaa ka jira, ayaabaan tagnaa aniga iyo dhalinyartada.
Haye, marka gabadh gaaban baad hayso maaha? Dumarka gaaban baa balaaye ah. Dumarka dhaadheer inta badan ma dhib badna.
Haa.
Gabadh gaaban haddaad aragto waa balaayo, waa balaayo loo baahan yahay, laakiin gabadh gaaban, acuudu billah. Haye, gabadh gaaban waa fariid, anigoo ku haystaa. Ku soco.
Waxa dhacday halkii markaan aan habeenkii arooskii aan sidii ku tagno ayaa waxa dhacday in la idhaahdo mar walba la idhaahdo arooska caawa halkaasee jira. Markuu sidaa u bilaabmo aroosku waynu gelaynaa. Inamaduna maxaa la idhahdaa hablaha waqtiga timaha iyo waxaa dee hagaajistay isqurxiyey ayaabay ka dhex bilaabayaan. Haddii ay meesha laynoo diiday inaan hablaha la hadalnana waa dee dagaal baynu ka sameynaynaa. Habluhuna waxay sameynayaan waqtiga wiilasha meesha xaafadda ku cusub ee arooskan iyo waxaan imiday mid walbaaba dee mid dheega dheeg ahaa u saarto ha la hadasho.
Haye.
Dabadeed halkiibaa maxaa la dhahdaa hablihiina anaguna aan hawshii qabnaa, inamadiina ay hawshii qabtaan. Cabdiqaadir oo deeto aduu hablaha waqtigaas arooska imiday ee meel kale magaalo kale ka imiday ayaa inamada maadaamunay dabeecadoodana aanay garanayn, aqoonna aanay lahayn, ay arkayaan hadda inay gaagistarnimo ay ka muuqato, ayaa waxay isku dayeen inay dibdib uga baxaan. Deet habeenka markay wax arkaan inay dibdib hablihii uga baxayaan, inay usoo joogsanayn, dagaal baa arooskaa laga sameeyayo, mindiyaa la isku qaadanaya, dhagaxaanta oo meesha dhan waxay noqonaysaaba de dad islaynaya mooyaane wax taaganba maba arkaysidba.
Haye.
Dabadeeto habeen baa waxa dhacday aroos baan tagnay, arooskii baan dagaal ka sameynay. Adigu arooskii sidaan habeenkii oo dhan kolba dee laysku dilayay ee laysku dagaalayay, waagu wuxuu u baryay arooskii tii oonu qofna baabuurtii aanay dadkii aanay qaadin, cida aanay ka dhaqaaqahayn. Cabdiqaadir markay 4tii habeenimo ahayd ayaabaan deeta soo kala dhaqaaqnay. Anigu habeenka aroos uu jiro gurigeyga uma hoydo oo gurigeyga ma tago. Sidaan meelaha seesaska banaanadan u fadhiyo sida anigiyo inamadaana saxaabta nahay iyo waqtigaa wiil aan la sheekaysan jiro aan la hadli jiray, saan u fadhino seeskaas aan u wada sheekaysanayno, halkaa waqti ugu wada qaadano, ayay aroortii qoraxdu halkaa kasoo baxdaa.
Haye. Haye.
Waqtigaasaan deeto anigu waan soo baxaa, hooyadii inamadeedu iyagoo markaasun baxay baan hooyadii usoo galaa. Kasaan kula hooya xalay toole inantii aan saaxiibkayna heblaayo ayabay hooyadeed ka maqnayd oo aan la seexday. Markaasay igu tiraa, maxaa seen kugu aaminaa, maxaan kugu aaminaa? Inantii baan deeto onta soo tashkiiliyan kuuri, waxaad ku tiraahdaa hooyo haddii ku weydiisa aniga xalay la seexato hooyadii baa naga maqnay. Ayay u tagtaa, way soo weydiisaa, hooyadii sidii bay igu aamintaa.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadirow, hooyo iyo anigu waxaanu isku noqonay khaatiyaan binafsi baan kala istaagnay. Iyadu way ilaalinaysaa, anigu waxaan rabaa sida aan sidii noloshaydu rabtay, naftaydu rabtay inaan u noolaado.
Laakiin hooyo way iga hor istaagaysaa. Heer waxay gaadhay inay ku tiraahdo: "Hooyo, inamadiinu maanta haddii aan kuu sheego dhibaataa kuu iman doonta. Maanta waxa aan hadalka aan ku leeyahay marbaad garowsan doontaa." Anigu waan dhegaystaayo, waan dhaafaa. Xataa hadalkeedu maskaxdeyda daqiiqada kuma sii jiro. Waan iska baxaa, hawshaydii baan hore u sii wataa.
Haye.
Waqtiga waxaan Cabdiqaadir oo aan la sheekaystaa inanka dhan ee kooxda coachka u ahay waqtigaa dee
Kooxda hogaaminaya.
wixii dhibaato ee dhacay wixii haa kooxda abaabulaya. Inankaasaan anigu aan la sheekaystaa xaafadda haddii aan dhinaca u baxo, haddaan dhinaca u baxay, haddaan wax walba sameeyo, haddaan xataa inamada xaafadda aan caayo oo midis yidhaahdo dee caawa Asmuga taas waxaasaabay kugu tiri, waa inaad gacan saartaa. Kaasaan anigu aan ku joogaayo xaafadda dhan magaciiso laabta iyo garaacanaya.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday in, maxaa la idhahdaa, kooxdeedii maahe koox kale ay xaafadii xaafad ka yara durugsan ay ka bilaabmato, in kooxa kooxa la isku laayay. Cabdiqaadir, markaa anigu markii kooxdan kale ay bilaabmatay ayaabaa waxaan doonay, maadaama dagaal aada u xun meeshii uu ka dhacayo, inaan hadalka hooyadii maqlo aan faraha ka qaado ayaabaan doonay. Dabadeed waxaa laygu yiri: "Way sabab shalay adiga tiimka ku soo biiray, lacag $200 baa lagaa rabaa. Haddii aad ka baxayso lacagta 200 ah ayaabaad bixinaysaa."
Haye.
Dabadeed waxaan ku uri: "Lacag anu 200 ma hayo, maxaa la idhaahdaa, waxaad samaysaan, hooyadii baan soo weydiinayaa, qaybna waan bixinaya, qaybna ha layga dhaafo." Adigu lacagtii hooyo waan weydiin kari waayey, maadaamunay hooyo waqtigaa aanay ogeyn inaan kooxaa iyo waxaa ku jiroon dhuumaaleysi aan kooxaa ula socday. Cabdiqaadir, kooxdaydii maahay kooxdii kale ayaa waxaa la idhi: "Kooxdan hadda aynu la dagaalamayno laba qof keliya taa ka dhaqdhaqaaqaya, waa wiilkaas hebel iyo inantaa Asmee heblaayo.
Haye.
Marka wiilkaas haddii gabadhaas wax loo geysto, dee noloshiisa dhanba uu baabiinayaa. Marka waa in xagga gabadha laga maraa." Cabdiqaadir, deeto habeen habeenada ka mid ah anigoo intaan aroos aan iska tegay, kooxdeydana daabi ay iskaba mashquulsan tahay ee arrimo kale iyo wax kale ay ku mashquulsan yihiin, ayaa arooskii anigoo saa u fadhiyo dee meeshii laga ciyaaray ayaa waxa dhacday in kooxdii kale ay arooskii timaado, dagaal laga sameeyey. Marka wiil ka mida kooxdan kale ayaa waxaa loo soo sheegay arooskii inaan joogo.
Haye.
Gabadh aan markaa saaxiib ahayn oonu isla soconay ayaabaa show kooxdan kale wiil kala hadasha. Deeto waxay tidhi: "Caawa Asmi halkan bay joogtaa." Cabdiqaadir, kooxdii markii gurigii soo gashay dagaal baa la sameeyey, meeshii buuq baa ka dhacay. Dabadeet anigu markaan arkay ninkii ii hanjabi jiray ee dee i raadinayay ayaa waxaan damcay in aan galo qolkii aroosada loo goglay oo waqtiga soo ceshanayo aan cidi ku jirin. Ayaabaan galay qolkii baan hoosta ka soo xidhay. Dabadeeto qolkii marka hoosta ka soo xidhay, inamadii waxa lagu yiri: "Gabadhi meeda halkan joogto?" Waxa lagu yiri: "Qolkaasi ayay ku jirtaa inantu oo aroosaday wax u qabanaysaa." Cabdiqaadir, oo albaabki waa laygu soo jabiyey. Albaabki waqtigaa daakhilaani mu ahayn, laakiinse handaraab yar baa ku jiray. Albaabki waa laygu soo jabiyey. Aqalkii markuu saa la iigu soo jabiyey, inamadii saddex ka mid ay gudaha soo galeen ayaa saddexduba waxay sitaan, mid wuxuu sitaa, maxaa la dhahdaa, toorey buu sitaa, kan kalena wuxuu sitaa silsiladeena wadankii lagu xidho, maxaa la dhahdaa, alaabaha iyo waxaa lagu xidho oo inta sakiinad yar saa xarig loogu xidhay saa loo gelgeliyayo, aduu silsilada dhanba wada sakiinatay, qofka de haddii saa loogu dhufto jidhkiisa ay kala jarayso.
Adkaata. Haye, hanigara soo dhow. Haye.
Ayaabay sitaan labada kalena. Soo kacba deeta laygu uriyo. Anigu markaan hubkii aan arkay dee waxaan is idhi caawa tala faraha way ka baxday, ha isdhaqdhaqaajinin. Dadkii oo dhan oo saa ii arkaya ayaaba Cabdiqaadir qolkii layga soo saaray, arooskii aan ka soo dhex baxay, albaabkii banaanka xataa layga soo saaray.
Haye.
Qof islaama oo odhanaya "Gabadhan maxaad ku haysataan?" ma jirto. Qof walba isaga naftiisa oo cabsanaya.
Haye.
Banaankii bay iila soo baxeen. Banaankii markay iila soo baxeen, gawaadhidii meesha taagnayd mid ka mid ah ayaabuu inan ka soo baxo. Markaasuu yiri: "Waar inanta maxaad inanta u jiidanaysaa, inaad ku samaynaysaa?" Deeta inankii baan arkay inuu iisoo istaagay, dadkii kale ay cabsadeen. Waan qeyliyo, waxaan ku uri: "Walaali, inay idilaan bay rabaan, iga qabo, iga qabo." Cabdiqaadir oo inankiibaa deeta doonay intuu gacantaydii soo qabto, wixii aniga igu dhici lahaa inay isaga ku dhacaan. Dee col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaane. Inankii waxaa markiiba horta halkaa garabka dabadiisa laga geliyay bahal mindi ah.
Inankii ku badbaadinaya muddo la geliyey.
Haa.
Adkaata. Haye.
Deeta inankii markii mididiisa loo geliyey, uu de arkay inuu dhaawacmay, wuu fadhiistay, wuu qayliyey. Cabdiqaadirow, anigii sidii baa la igu sii watay. Waqtigaas meesha arooska uu ka jiray may ahayn xaafada dhexdood, waa meel yar oo adigu magaalada in yar saa uga yara durugsan. Cabdiqaadir, way soo kaxeeyeen inamadii yaraa, waxay ila imaadeen meel kayn ah oo jiq ah.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, ninkaad isku haleynaysa hadda muxuu kuu qaban karaa? Waqti xaadirkan annagaad gacanteeda ku jirtaay, wuxuu kuu qaban kara noo sheeg. Taleefonkaygii bay soo qaadeen, garaac bay igu yidhahdeen nambarkiisii, waan wacay. Waxay ku yidhahdeen, waxaad ku tidhaahdaa caawa gacan af libaax baan ku jiraa, inaan dib aan isku arki doono, noolaan doono in kale Ilaahay baa og. Una sheeg ninka gacanta kugu haya inuu hebel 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 yahay.
Haye.
Inankii baan wacay, intii baan u sheegay. Intii markaan u sheegay ayaabaa maxaa la taleefonkii baa lagu damiyey. Taleefonkaygii anigoo arkay horta waa la jajabiyey.
Haye.
Habeenkii oo dhan halkiibaa lay hor fadhiyey, kolba wax laygu dhuftaa, kolba la yaro gujiyaa, kolba sida laygu yaro sameeyaa. Walaal idaayadaasaan hayaa. Cabdiqaadiroo, markii saacaddu goor dambe ay noqotay, ay arkeen cidba inaanay ka daba imanahayn oonay cidiba aanay kasoo daba dhaqaaqin meesha ay igeeyeen oonay hadal maqlahayn,
Haye.
ayaa waxaa laygu sameeyey, waxaa indhaha laygaga xidhay shalmad, sheelad aan huwanaa waqtigaas, daraxadaan huwanaaba indhahaasaa la igaga xidho, madaxa la igaga xidhay. Cabdiqaadir, nimanku waxa weeyaan ugu yaraan sideed nin weeyaan.
Haye.
Shalmadii marka indhaha la igaga xidhay, diracayga intiisaa ay u qabteen, shaar wiil uu leeyahay baan xidhnaa, shaarka horta intiisaa u qabteen baysaa ay u kala jareen ilaa badhamadiisi wixiisi way iga dhex saareen. Diriciina waxay sameeyeen intii halkaa toorey ay saa mindidii uga geliyeen ayay saa iigu kala dilaaciyeen. Cabdiqaadirow, ugu yaraan 2 saacadood ayaabaan anigoo wax alla waxaan xidhanahay aanay jirin, wax alla waxaan arkayaana aanay jirin, aan nimankaa hortooda kolba ay igu lahaayeen dhinacan u soco, dhinacan u dhaqaaq, dhinacan sidan sameeda ay hayeen. Kolba mid baa la igu tuuraa, kolba mid baa dhinacan la iigu riixaa. Labadii gacmood sidoo kale waxbay igaga xidhxidheen. Habeenkii waxay muddo aan sidii aan is idhaahdo de waa kuuna dharkiiba waa kuuna way kaa dhigeen, talow goormay wax kugu samayn doonaan. Cabdiqaadir, markii sidaa kolba nin ay iigu dhinaca iigu tuuraan, kolba nini sidii sabaayad la xashaya saa uu ii qaqabsaday, aan qaylinayo leeyahay, walaal inantiinoo kale aan hey deeya, walaal habla maydaan la dhalanin, hablaha iyagu ma adigoo kale waa binti suuq sidaada oo kale miyaad moodaysa, hablaha iyagu guryahay fadhiyaana ay leeyihiin.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiiba waxay iigu sameeyeen jirdil. Ugu yaraan sideedii ninba aduu shan ka mid ah ayaaba maxaa la dhahdaa ii geystay kubsi. Way i kubsadeen. Kubsi keliyaata haddii iigu dayn lahaayeen waxba may ahaateenoo dee wixii igu dhacay way igu dhaceen, laakiinse Cabdiqaadir, kubsi keliyaata igumay deynin. Sidii aan dhakhtar aan aalo ayaabay maxaa la dhahdaa dhibaato ay igu sameeyeen, midi ay igu jeexjeexeen. Habeenkii oo dhan dhiiggaygu dhulka ayuu u dhammaaday. Waan dareemayaa inaan inta ay waxay doonaan iga samaysteen inaan dhiig baxayo oo dhulka ciidda waxa qooyay dhiiggii aniga iga baxay.
Acuudu billah.
Dabadeeta waxaa dhacday
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday, inamadii mid ka mid ah ayaa madaxayga soo fadhiistay anigoo saa dhulkii u jiifa. Deeta intuu saa timaha ii qabtay wuxuu igu iri, ka waran awooddaadu intay tahay, soo ma aragtid? Intaas oo dhan baan anagu ku raadinaynay, intaasoo dhan baan aan waqti kugu gelinay meel walbo aad joogto inaan kugu soo ugaarsano. Caawa shirqoolkaaga dhibaatada kugu dhacdana waxaa ka dambeysa saaxiibada heblaayo oo noo soo sheegtay inaad arooska joogto. Gabadhan uu sheegayay, gabadhan uga shakisnaa markii hore inay arooska ay ii sheegtay inaan joogo, nimanka ay u sheegtay maaha ee waa mid kale oo aan far iyo faraanti ahayn oo saaxiibadii lilaahiya ahayd, oonan cidna maanta aanan ku doorsadeen. Dhibaatada ay ii qudhay wax qalbigayga ama naftaydu ay qaadan weyda ayay noqotay.
Haye. Acuudu billah. Laakiin taas waxay hablaha kugu turjumaysaa, inkastoo wax kasta qadar yihiin, haddana gabadhu hadday guriga hooyadeed ku jirto dhib lama kulanto inta badan. Gabadhu hadday guriga hooyadeed ku jirto, laakiin gabadhu hadday banaanka u baxdo halis waxay ugu jirtaa, markasta dhib bay ugu jirtaa. Bal hablaha xitaa lasoo qarxiyo ama fiidiyoda meelaha la wareejiyo u fiirsada, waa hablo marka hore waa social media ku jiro, banaanka yaacayay weye, oo magaalada joogay, oo niman raacayay, oo buuraha u raacayay, oo beeraha u raacayay weye.
Laakiin inaan wanaagsan oo gurigooda joogto oo gurigooda aan kasoo baxayn oo ninkii shukaansanaya gurigooda ugu yimaado, way ma dhici karta in la kufsado, iyadoo qadar Rabbi ku timaado habeen iyadoo bas ka soo degtay la qabto mooyaane. Taasina waa adag tahay xaafadaha dhexdooda. Laakiin gabadhu hadday banaanka aado, ay inama raacdo, ay isla wareegto noqoto, ay aroos kasta taagan tahay, waxay halis ugu jirtaa in la xumeeyo maaha in weliba cashar loo dhigo. Ku soco.
Dabadeeta waxa dhacday halkiiba, Cabdiqaadir, oo anigu sidii anigoo indhihii iyo gacmihiiba iiga xidhan yihiin ayuu waagu iigu baryey. Qof indhihii xataa hadday iga furi lahaayeen, dee maxaa la dhahdaa, nas bay ii ahaan lahayd ama gacmahan ay iga furi lahaayeen. Waagu halkiiba iigu baryey, way iska tegeen. Subaxii anigoo halkii sidii u jiifo oo hal xabo oo marii aanay korkayga aanay saarnayn ayaa waxa dhacday maamo waqtigaa adhi meesha ku raacisay, adhi yar haysatay, oo meeshan aniga waxaa dhibaatadu ay iigu dhacday doogdoog iyo wax noocaasa bay lahayd, adhi meesha keensatay ayaa waxaa dhacday in ay maamadiisa ay ii aragto anigoo jiifa. Marka waxay ii qabtaa inaan meyd aan ahay, laakiinse meyd meehii. Waxaan goostay cunaha dhanba iqalanano, bilaa biyana waa noqday, dhiiggeygina waan dhiig baxayo, calashaan dhiig badan intuu iga baxayba aniga dhan waan miyir doorsoomay. Maamadii deeto gacanteediina igu taabato way iska ilaalisay, Cabdiqaadirowo. Weyse yaroo ay biyo ku sidatay ayaabay saa korkayga u saartay, inaan ama neefsanaya amaan dhaqdhaqaaqaya ayaabay doontay inay ogaato. Deeto waxay aragtay inuu wadnahaygu shaqaynayo. Biyihiibay deeto afka iigu shubtay, gacmihiibay iga furtay, indhihiibay deeto iga furtay, xadhiggii bahashii igaga xidhnayd sheeladii. Biyihiibay deeta markay afka ay iigu shubtay bay aniga naftu igu soo yar noqotay. Cabdiqaadir oo maamadii waxay ii dhiibtay shalmadeedii ay huwaneyd, garbasaartii ay huwaneyd oo weyn ayaabay ii dhiibtay, oy sidaa iigu jeeni qaartay. Way i wareysatay, waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Dhibaatadii igu dhacdo dhan baan sheegay. Waxay igu tiri, "Ma garanaysaa raggii waxaa kugu sameeyey?" Haabaan deeto kuuri. Way isoo kaxaysay, gurigeedii bay i keentay, jidhkan iska maydhay. Cabdiqaadir uu labada lugood ma ka dhaqaaqi karayo, aniga dhan tacbaan baan ahay. Dhaawacay ii geysteen xataa xanuun buu aada iigu sii hayaa. Gurigii baan deeta sidii aan ku imiday, maamadii baan wax yar aan la joogay, waan way qaday isiisay. Qadadii markay isiisay bay waxay igu tiri, "Habar, ehelkaagii ayaan kuu raacayaa, ina mari." Way isoo raacday. Gurigeygii waan ku hagaagi waayo, waan awoodi kari waayo inaan hooyadii aan hortago. Dad waxaan ku uri, "Hooyadii habar yar uma tegi karayo, waan ka cabsanayaa, laakiin waxaan rabaa inaad ii geysay eedadii." Eedadii baan deeta iskula nimidnay. Eedadii baan dhibaatadii igu dhacday oo dhanaan u sheegay. Cabdiqaadir oo eedaday way u adkeysan weyday markay i eegtay nabarada igu yaala, dhibaatada la ii geystay, way u adkeysan weyday. Hooyada iyadoon usoo sheegin waxba ayay horta markiiba baxday, saldhig boolis bay tagtay, rafeetay iisoo jartay, dhakhtar bay ii geysay. Dhakhtarkii markay ii geysay waxaa layidhi, ilaa maa maxaa la dhahdaa, waalidkeedii ay imaadaan gabadhan dee, ama hooyadeed ama aabaheed ama walaalkeed, waxaan u qaban karnaa ma jirto. Hooyaday baa markay deeta lala hadlo lagu yiri, waxaa dhacay, maxaa la dhahdaa, waxda Ilaahay uu qadaray, dhakhtarka meeshaas halkaa iyo halkaa ku yaala noogu kaalay. Hooyo dhakhtarkiiba deeta noogu timiday iyadoo aad u murugeysan oo aada u cadhaysano. Intii ay jidka kusoo jirtay oo dhan, hadday bas soo saarnayd iyo haddii jid soo maraysayba, wejigeeda ilin mooyaane wax kale aan laga arkahayn oo laga dareemahayn ayaabay hooye ii timiday. Cabdiqaadir oo hooyaday indhaha waan siin kari waayo, waan ka foorarsaday, shalmad baan indhahaasaa iskaga saaray. Hooyaday intiisa alaabta ii gelisayba waxay igu tiri, "Hooye, waxaan intaas oo dhan aan kaala hadlayn, kaala dardaarmayay, hooye, waxaasuu ahaa ceebtaad maanta aada ii soo jiiday. Waxaa igaga sii xun," bay tiri, "noloshaada iyo mustaqbalkaaga dhan ee burburay ee baaba-ay ee maanta keliyaata kufsi in lagu kufsado aan ku salaysnayn oo ku saabsanayn, tacadiga kale lagu geystayba hooye maanta igaga sii murugo badan. Intanoo nabaree lagu geystay halkeen maanta ka bilaaba?" Deetaadu dhakhtarkiibaa deeto hooyadii markuu arkay waa la idheeyey nabaradii, maxaa la dhahdaa, qodbo badan ba, Cabdiqaadir, oo sidii aan waqtigaas inan baan ahaa waqtigaas. Haddana dhakhtarkii marka la geeyey waxay igu dhahdeen, "Qofkani inan maaha, ma ilmay dhashay oo ilmo intay cidlo kusoo dhashay miyaad keenteen? Waxay xaaladan, maxaa la dhahdaa, ay ku jirta gabadhu." Aduu qodbo badan baa la itolay, ugu yaraan dhowr iyo toban qodob baa la itolay, mindidii ay saa igu jeexjeexeen. Dhakhtarkii muddo ayaabaan ku jiray.
Waxaa la iga qaaday, maxaa la dhahdaa, caafimaadkaygii oo dhan baa la jeekimay. Dabadeed, Cabdiqaadirow, hooyo waxay tidhi waqtigaas inantaydu ma laga yaabaa inay ama ay uur yeelato qaado ama inuu cudur uu ku dhaco, dee waxaasoo dhibaata intaasoo nin baa waxaas isku geystay. Deet waxaa lagu yidhi waxaan ogaan karnaa ugu yaraan 14 maalin kadib ayaabaan ogaan karnaa caafimaadkeeda waxa kusoo biray iyo waxa ku dhacay aan ogaan karnaa.
Bal guys, ka warrama, Ilaahay idinkuma keenee inantaad dhasheen, hooyooyinkan la hadlayaa, Ilaahay laakiin idinkumaba keenaba, inantaad dhasheen oo lasoo kufsaday oo wax aada u xun. Intaad hadhow canaacali lahayd, intii aad murugoon lahayd, hadda inantaada tababar. Inantaadu hadday xitaa shukaansanayso, gurigaaga ha ku dhex shukaansato. Labada saasaa la qaatay. Yaa ku soco. Labadan gabadha guriga lagu dhex shukaansada la qaatay intii banaanka lala aadi lahaa, ee beeraha lala geli lahaa, ee buuraha lala fuuli lahaa. Lana saaxiiba caruurtiina, weliba gaar ahaan hablaha. Raggu iyagu dhibtooda way yartahay. Ku soco, Asmaay. Yaa halo.
Muud baan ka dhexlay. Waqtigii aan dhakhtarka ku jiray, Cabdiqaadir, oo caafimaadkaygii baa la baadhay. Waa waxaa la yidhi wax hadda cudur oo aan dhahno waxaasay qabtaa ma dhibaatada noocaasay qabtaa ma arkayno, iska kaxeeya. Daaweyn baa la isiiyey aan isku dhayo. Maxaa la waxaa la ii qoray kaniino. Cabdiqaadirow, dabadeeta waxaa jirta wadankii meel dumarka marka dhibaatada noocaasi ay ku dhacdo haayad loo tago oo maxaa la idhaahdaa dad waraysi kula yeelanayso oo sida dhibaatada kuugu dhacday iyo siday wax u jireen iyo dhibaatada waqtigaa kusoo gaadhay inta qofka kugu samaysay waraysi saasa kula yeelanaysa ayaabaa jirtay. Meeshiibaa deeta la igeeyey, waraysi baa la ila yeeshay. Dabeete waxaa laygu yiri meeshan maxaa la dhahdaa haayad baa xukunta oo haayad baa iskale dumarka dhibaatooyinka noocaasi ay ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa inay rajo fiican ay ka helaan oo xagga iyo dibadda loo qaado. Aduu wixii dhibaato waqtiga isoo gaadhay oo dhan baan u sheegay. Waraaqiyo waxbaa layga yaro qorqoray. Waxaa laygu yiri annagaa kula soo hadlaynaa, dhibaatadaada waxaan u gudbinaynaa adduun weynaha. Markaa waxaad samaysaa nambarkaagaanu kaa reebaynaa, annagaa kula soo hadlaynaa. Deeta halkii baan, Cabdiqaadir, oo kaga imiday. Markaan meeshii aan sidii aan kaga imiday, gurigii baan wada nimid aniyo hooyo. Waxaa la raadiyey inamadii dhibaatada ii geystay. Inamadeedii, Cabdiqaadir, oo waqtigaas markii loo sheegay dhibaatada igu dhacday, inan waliba sidii maxaa la dhahdaa calashaan naftiisu ay go'day oo kale oo dib loo soo nooleeyay ayay noloshiisu noqotay. Uu isciilkaambiye labadii inamood iga waaweynaa. Mid ka midi isagoo ooyaya ayaabuu qol soo xidhay. Anigii gacan way ii qaadi kari waayeen oo de inantoodii dhibaatada noocaasi ay ku dhacday baa noqday. Inamadeedii waxay igu yidhahdeen walaal, intaas oo dhan baan kor iyo hoosba kuula hadalnay, maanta inan qeyrkaya lama fadhiisan karo, lama kaftami karo, mid walbaaba wuxuu igu caayo igu aflagaadaynaya, adigay noqon doontaa. Cabdiqaadirow, inamadii waa lasoo raadiyey, jeel baa la dhigay. Adigu laba ka mida waa la waayey, laakiin lixdii kaleba xabsi baa loo taxaabay. Muddo ayaaba jeelkii ay ku jireen dhowr bilood ah. Dhowrkii bilood ay jeelkii ku jireen, inamadeedii waxay soo go-aansadeen maadaama inantoodii ay dhibaatadaasi ku dhacday in aanay xaafadda sii deganaanin oo magaalada aan waqtiga aanu degannahay aanu ka guurno, oon meel kale intaan dhulkaygii gurigayga aan iibino inaan meel kale u guurno ayaabay hooyo usoo jeediyeen. Aabahay aniga muu noolayn, laakiin hooyadii baa go-aanka ay inamadii lasoo gaadheen. Hooyo way ogolaatay, iyadoo halkii maxkamaddii iyo dacwadii iyo dhibaatadii ay nooga socoto. Gurigaygii iyo jagadeediiba waa la iibiyey. Xaafad kale ayaabaan maxaa la idhaahdaa aan degnay. Xaafadii kale, Cabdiqaadir, oo marka aan degnay ayaaba maxaa la idhaahdaa xaafadii kale anagoo muddo sidii adu 2 bilood aan deganahay ayaa waxa dhacday xaafad kaloo dariskayga ahayd inay intii naga soo daba guuraan, guri agteeda waxoogay cabaar noo jira ay usoo guuraan. Dadku way iska dhibaato badayiinoo inta badan waxaa soranaysaa talooma qaybta xumaanta shaqaysa. Xaafadii aan ku cusbayna cidiba aanay naga garanahayn. Xaafadii naga soo daba guurtay baa, Cabdiqaadir, oo aniga ceebteed iyo dhibaatadii aan qarsanayay oo dhan ka sheekaysay, sidii ama adduunyo lagu siinayo ama lacag lagu siinayo ama ay hantidii toddoba meel adduuna ay ku helayso. Gabadhii waqtigaa naga soo daba guurtay, iyadii hablaheedii inamadeediiba xumaanteedii bay haddana xaafadii cusbeyd ay gelisay ay geliyeen.
Inamadii muddo ayaabay xidhnaayeen oo jeelka ku jireen. Adigu odayaalbaa wixii ka wada hadlay inamadii akhiiran, Cabdiqaadir, oo waa la soo daayey. Anigu sidii aan shalay toole magaalada aan ugu noolaa waan ugu noolaan kari waayey. Haddaan inaan is idhaahdo la sheekaysa ama dee xiriir la samee, Cabdiqaadirow, aniga wax alla waxaan u sheegay aanay jirin. Inan walba wuxuu aan.